Tababarkan oo ka socday dekedda magaalada Muqdisho muddo sanad ah ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay ku dhowaad 20 dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo baranaya aqoon dheeraad ah oo ku saabsan culuumta badaha. Waxaa tababarkani bixinaya qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda Albayrak ee Turkiga, kuwaasi oo maamula dekedda magaalada Muqdisho, waxaana uu mowduuca aqoon kororsigani ahaa barashada culuumta badaha iyo hagidda maraakiibta. Axmed Cabdi Xasan Wadaac oo ah khabiir dhinaca culuumta badaha ah ayaa waxa uu kulanka ka sheegay in ardayda Soomaaliyeed aysan inta badan ka faa'iidaysanin culuumta badaha, islamarkaasina ay ku dadaalaan culuumta kale, iyagoo aaminsan inaysan faa'iido badan ku jirin culuumta badaha.
Waxaan ognahay Soomaaliya waxay leedahay saddex khayraad sida la sheego: mid badeed, mid berri oo isugu jiro xoolo iyo beero. Waxaa marka aan rabaa inaan caddeeyo, khayraadka aan leenahay ma jiro, hadduu bad yahay iyo hadduu beri yahay oo xoolo iyo beero uu yahay, dad wax u baranaya lagama helo. Ma aqaan wasaaradda, ma aqaano beeraha ayaa waxaa la sheegay inay uun iskuul leeyihiin. Mid kaleeto jaamacadaa la yidhi oo badda ah ayaa jirta oon loo basically hoos aan laga soo dhisin. Marka waxaan dhammaan waxaan dayacnay wixii annagu aan lahayn. Waxaan aadnay dadka wax noo bartaahu 95% waxay bartaan dhaqaale iyo IT iyo wax lamid ah.
Maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay dowladda Soomaaliya ku dadaali doonto ardayda Soomaaliyeed ee loo tababarayo culuumta badaha iyo hagidda maraakiibta.
Waxaan ku faraxsanahay maantay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar socday muddo hal sana loogu soo gebangabeeyey ee ku saabsan cilmiga badaha, gaar ahaan maraakiibta iyo sida loo hago, inay maantay halkaa nala joogaan oo maamulka dekeddu uu ku guddoonsiinayo shahaadooyinkii caddaynayay inay maaragta tababarkaas muddada halka sano ah ay qaateen. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada uga mahad celiyo maamulka dekedda ka sokow macallimiintii tababarkaas bixiday.
Maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Washington ayaa waxa uu sheegay in shaqo abuur ay u samayn doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka baratay culuumta badaha iyo hagidda maraakiibta, kuwaasi oo looga faa'iideynayo fursadaha ka bannaan dekedda Muqdisho iyo dekedaha kale ee dalka.
Annaga waxaa noo soo baxday inay tahay baahi jirto oo lagu qasbay horta in loo sameeyo macad dekedda ku dhex yaallo oo qalabkiisa u dhan yahay. Anigana soo dhex baxday. Taan waa faa'iido labaad waaye. Faa'iida saddexaad waxay tahay inaan dhahno waa marka releasekan waa dadkii la tababaray, haddii shaqaale loo baahdo marka mustaqbalka waa in ayaga horta laga tixgeliyo oo ayaga la siiyo priority. Oo rag waxaa ku jiro shahaadooyin fiican haysto, rag waxaa ku jiro practice qabo oo kasoo shaqeeya maraakiib, in taana meesha bay naga soo baxday. Marka idinkana waxaan ku dhiirigelinaynaa saa usoo dhawaa adeegteen u adeega.
Dhalinyaradan wax ka baratay culuumta badaha ee tababarkan ka faa'iidaysatay ayaa waxaa shahaado lagu guddoonsiiyey isla xarunta, waxaana ay mas'uuliyiintu guud ahaantoodba sheegeen inay dadaal u geli doonaan sidii shaqo loogu heli lahaa dhalinyaradaasi. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.